Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, walaalaha Allah subxaanahu wa tacaala islaamkuu naga dhigay, Ilaahay jalla sha'nuhu waxaan weydiisanaya inuu wejigiina nuuriyo, Ilaahay inuu wejigayga nuuriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid dhigo kuwa Ilaahay yowma alqiyaamaha yowma tabyadu wujuuhu wataswadu wujuuh, kuwa maalinta ay wejiyaalna qaar ay madoobaanayaan, wejiyaalna qaar ay caddaanayaan, ay ifayaan, nuurayaan, inuu Ilaahay nagu daro kuwa wejiyadu nuurayaan. Bishaarada aan maanta ku wado waxay tahay, walaalkayga qaaliga qiimaha badan, ma doonaysaa, ma jeceshahay camal adigu aadan samaysan, camal aadan uga baqayn ikhlaaskiisa, camal aadan juhdi iyo dadaal badan aadan ku samays, aadan macnaha aadan la iman ajir, macnaha ajir aadan juhdi badan aadan ku bixin, ajir aadan mataqaana habeen u soo jeedin, maalin u soo jeedin, ajir adigu aadan afkaada ka shaqaysan, jawaarixda aadan ka shaqaysan, shuqulba aan ku lahayn inuu akoonkaaga kugu soo dhaco, ma doonaysaa? Ma ku farxaysaa? Ilahi wuxu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa. Ilahi wuxuu yidhi qaarkiin yuusan qaar kala xamanin. Ajirkaas waxaa weeyaan siduu yidhi Xasan Al-Basri, waa sidii laga soo wariyey Xasan Al-Basri buu yidhi, oo maxaan ku diidaa buu yidhi ajir macnaha ikhlaaskiisa aanan isku dhibaataynin, raadintiisa aan isku dhibaataynin. Daaya buu yidhi, ha xantaane. Waa in lagu xanto, waa in adiga lagu xanto, waa in adiga lagaa sheekeeyo, waa in hilibkaaga la cuno. Haddaad aragto qof adigoo ku xamanaya, haddaad aragto qof adiga maanta dhan kugu mashquulsan, waxaad ogaataa in akoonkaaga uu kugu dhacayo ajir aadan shaqaysan, ajir aadan u tukanin, ajir aadan Qur'aan u akhrin, ajir aadan mataqaanaa sadaqo u baxsan, ajir aadanba ka warraynin baa akoonkaada kugu dhacaya. Walaalaha laxanta waxaan leeyahay ee in badan xantu maaragtay u sabra, insha Allahu tacaala, xantaas ku sabra, Ilaahay ajirkaa qiyaamada buu idinka siinaya. Walaalaha waxantana waxaan leeyahay, Ilahi subxana taala ka cabsada. War ujuurtiinna iyo camalkiinna saalixa xifaadaysta. War dad aanan shuqul idinku lahayn ha iska siinina. War ku fara adayga, waxan waa akoonkiinnii baa lagala baxayaa, waa la idin farataysanayaa, hawshiinni iyo cibaadadiinni iyo camalkiinnii saalixa baa la wareegayaa. War adkaysta oo ku fara adayga oo qof aadan shuqul ku lahayn yuusan kaa qaadanin. Nin baa hadda kor wuxuu yidhi saalixa, war aniga haddii haddaan cid xamanayo, nin baa intuu u yimid wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay inaad i xamato, waxaan maqlay buu yidhi inaad i xamato. Wuxuu ugu jawaabay: haddaan anigu cid xamanayo, waxaan xaman lahaa buu yidhi labadeeda waalid. Haddaan anigu cid xamanayo, labadeeda waalid baan xaman lahaa buu yidhi, iyaga ha loo miiso buu yidhi xasanaadkayga, li'annahuma axaqu bixasanaati, ayaga ayaa istaahila xasanaadkayga la siiye. Haddaan cid wax ka sheegayo, labada i dhashaan xamanaya. War laba aanan ku dhalin oo waxba aan shuqul aan kugu lahayn amaba dad aadan garaynin, maalin walba inta aad ku mashquushood fadhi kudurar u tagto ama guryihii laysugu yimaado ama shaah laysu shubto, salaadahaagii iyo soonkaagii iyo qiraa'atka qur'aankaagii iyo sadaqadaadii iyo xijaabkaad xiran jirtay ajraad ka heli jirtay iyo ma aragtay sunnadii iyo dadaal camalkii saalixa aad ku dadaashay baad dad u qaybinaysaaye, ka waantow, baaraka Allah fiik. Dadka hawshaas lagu dhibayne ha sabraan, ajir aana caadi ahayn baa u socda ee ha ku sabraan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa cadaaladdiisa uga qaadaya biidni Illahi alkariim qiyaamaha marka la yimaado. Bushaarasaan kusoo gudbinayaa, ha la sabra insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra jazaa. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.